Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Caawa oo ah habeen Talaadaha Horbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 8aad Ogosto sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii BSF ee ka cararay magaalada Gaalkacyo oo xarun ciidan looga sameeyey gudaha Galmudug. Daba saldhigga ciidankaasi la dejiyey waa qaybta naftooda kala baxsaday weerarkiisa ciidani. Xogay macluumaad la xidhiira ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Dani oo farsamo la mida tii xerada BSF ee Gaalkacyo uu ku wajahay markaan ku wajahaya ciidanka isbahaysanaya ee beelaha Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan ee ku sugan deegaanka Kodmaah ee gobolka Bari. Xaaladda guud ee gobolka Bari iyo Dani oo laba qorshe ka leh arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo diraya Soomaaliya. Haddaba sababta ka dambeysa ayaanu warbixin idinkaga helnaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goor u daawan doontaa daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiibaad igoo kale ah. Mahadsan idiin, aynu ku bilowno. Ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo dhowaan laga qabsaday xero ay ku lahaayeen bariga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay la wareegeen ciidanka maamulka Puntland ayaa gaaray deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi dib u dejin loogu sameeyey xero ciidan oo ku taalla deegaanka Xanan Buure, waxaana la filayaa inay halkaasi ku sugnaadaan ilaa amar dambe ama isbeddel cusub uu ka yimaado dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa xoogaga BSF ee muddooyinkii dambe u wareegay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay soo wajahday xiisadii cadaadis kaga yimid dhanka maamulka Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira qaabdhismeedka iyo maamulka ciidamadaasi. BSF ayaa ah ciidan si gaar ah loo tababaray, kuwaas oo horay taageero uga heli jiray Maraykanka, waxaana muddooyinkii dambe ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya bixinaysay mushaaharaadkooda iyaga iyo qaar ka mid ah ciidan kale oo deegaanka ku sugnaa. Waxaana sidoo kale la sheegay in qalabkooda ciidan ay ahaayeen kuwii markii hore ee iyagu haysteen. Uguuritaanka ciidamadaasi ee dhinaca Galmudug ayaa kusoo beegmay kadib markii Puntland ay la wareegtay xeradii ay ku lahaayeen bariga Gaalkacyo, taas oo qayb ka ahayd tallaabooyinka maamulka Puntland uu ku doonayey in uu dib ugu soo celiyo gacantiisa ciidamada ka howlgala deegaanadiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aanay hadlin qorshaha muddada fog ee ay ka leedahay ciidanka BSF ee hadda ku sugan Xanan Buure, iyadoo aan sidoo kale si cad loo shaacin halka ay ku dambayn doonaan iyo howlaha loo diyaarinayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dadaallo lagu mideynayo ciidamada ka diiwaan gashan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada, iyadoo xaaladda ciidamada BSF iyo halka ay ku sugan yihiin ay noqon karto arrin saameyn ku yeelan karta xiriirka amni ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Puntland iyo Galmudug. Dhinaca kale, waxaa weli halkeeda taagan xiisadda u dhexaysa xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka isgarabsanaya ee beelaha Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan, kuwaasoo maalmo ka hor ka guuray deegaanka Carmo ee gobolka Bari, islamarkaana fariisimo militari ka samaystay deegaanka Kodma oo hoostaga ah degmada Rako Raaxo ee isla gobolka Bari. Waxaana la sheegay in ciidankaasi dhowr qaaboodba loo wajahayo, iyadoo Siciid Deni uu isku dayayo in wada hadallo uu ku mashquuliyo, kadibna uu tallaabo militari ku qaado, sidii dhacday weerarkii subaxdii aroorta ahayd lagula jarmaaday ciidankii BSF xilli la filayay in wadahadal arrintan lagu xalliyo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa iyadoo oo wadahadal uu hadda u furmayo waxgarad ka baxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay gaareen degmada Raka Raaxo, islamarkaana maalinta berri ah la filayo in wadahadal labada dhinac uu dhex maro. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hub iyo ciidamaba kusii daadguraynaya nawaaxiga deegaanka Kodmo oo ay ciidankan fariisimaha ku leeyihiin. Laba gaari oo wada rasaas laga qaaday xarunta PMPF ee Boosaaso ayaa 2 saac ka hor waxay ka baxeen magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in ay ku socdaan deegaan lagu magacaabo Kor Ilaalo oo ah deegaan ku dhow kan Kodma oo ay fadhiisinka ku leeyihiin ciidanka isbahaysanaya ee saddexdaasi beelood. Waxaana ah deegaanka Kor Ilaalo ku sugan ciidanka Puntland ee ilaa iyo dhowr iyo 30-ka gaadiidka dagaalka ah wata, kuwaasoo Siciidani uu u diray in ay soo afjaraan ciidamadaasi, islamarkaana hore u shaaciyey inay ka mid yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, gaadiidka gurmadka caafimaadka ee ambalaasta loo yaqaano ayaa iyaguna maanta Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu u diray dhanka furimaha dagaalka, gaar ahaan halka ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, iyada oo Dani.
uu ku talagelayo in dhaawac ama meyd waxaa ciidamadiisa ka soo gaaray inuu halkaasi ka soo daadguraysto, dhanka kalena uu wadahadal ku mashquulinayo waxgaradka ciidamada beelaha ay ka soo jeedaan, taas oo isla maantaba dhaqdhaqaaqooda laga dareemay degmada Rako Raaxo ee gobolka Bari. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa bartamaha bishan Agosto lagu wadaa in ay maraakiib dagaal oo cusub u soo dirto gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlaha ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara maranbiyoodka caalamiga ah ee Baab Almandab. Wasaaradda difaaca ee qaranka Shiinaha ayaa sheegtay in howlgalka cusub uu noqon doono kii 49aad ee ciidamada badda dalkaasi ay ka fuliyaan gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, iyada oo kooxda cusub ay bedeli doonto cutubkii 48aad ee howlgalkani. Cutubkii hore ayaa gobolka ku sugnaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaana ciidamada badda Shiinaha ay muddo dheer ka qayb qaadanayeen howlaha lagu sugayo amniga maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta kale ee isticmaala maranbiyoodka istaraatiijiga ah. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Shiinaha, kooxda cusub ayaa ka koobnaan doonta markabka dagaalka ee gantaalada riddada dheer ee Kamunga la yidhaahdo, markabka dagaalka Yungay iyo sidoo kale markabka sahayda iyo taageerada Luwanhai ee Shiinaha. Beijing ayaa sheegtay in ciidamada badda Shiinaha ay doonayaan inay gacan ka geystaan sugidda amniga maranbiyoodka caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka, iyadoo howlgalka lagu salaynayo iskaashiga dhinaca amniga ah ee Badda Cas. Shiinaha ayaa tan iyo sannadkii 2008dii si joogto ah maraakiib dagaal oo uu leeyahay ay uga howlgalayeen gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo Beijing ay sheegtay in howlgalladaasi ay ku salaysan yihiin qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in maraakiibteeda ay ilaa hadda galbiyeen in ka badan 7000 oo markab oo isugu jira kuwa Shiinaha uu leeyahay iyo kuwa dalal kale laga leeyahay, iyada oo sidoo kale ay samate bixiyeen ama gargaar gaarsiiyeen maraakiib ku jiray xaalada halisa. Maraakiibta Shiinaha ayaa sidoo kale hore uga qayb qaatay daadguraynta muwaadiniin Shiinays ah iyo ajaanib kale oo laga soo saaray dalal ay ka jireen dagaallo iyo colaado hubaysan, iyadoo howlgalka cusub uu ku soo beegmayo xilli amniga maranbiyoodka gobolka uu weli yahay arrin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.